Oola noqonay oo carruurta waa naga dhagabeeleen, anagoo waayeela xanuunaan ka qaadnay, waan ku jiranay.
Habeenku waxaa waa gugaceed keli waxaan biloo saaxan karin, ciyaalaan saaxan karin, waayeelaan saaxan karin.
Ilmihii meelaan wax ku siisanaan la'nahay, guryaha kulaylkoodaan ku dhammaanay.
Shacabka ku nool xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay birta shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee ku taalo xaafadda Barwaaqo. Qoysaska ku nool agagaarka birtan ayaa sheegay in ay ku dhib qabaan guuxa matoorada iyo shanqarta shimbiro hoy ka dhigtay birtan. Dadka deegaanka waxay tilmaameen in waayeelada iyo carruurta ku nool guryahan ay ku xanuunsadeen guuxa matoorada iyo waxyaabaha jeermiska ah ee ay keeneen shimbiraha, isla markaana ay u sii dheer tahay hurdo la'aan habeenkii ah. Waxa ayna baaq u direen maamulka shirkadda iyo dowladda.
Raasho Diiriye Daawuud lay dhahaa. Xaafadan maamada joogta oo weyna aniga ah. Birtaan dhib aan ka socdaan inaan ka sheegaan rabaan, ka hadlaan rabaa. Birta dhib weyn oo saa'id ah igu haysaa. Meel iyo xaar oo timira iyo xinkeeda aniga tiri 70 aan ku jiraa, waan u gegsan waay. Xaafadda Sunnaa la yidhaahay birta aan fadhiyo, xaafadeeda ku jiraa. Wax badan oo ka hadlay jiif iyo dhiisi iyo meel walba, meel aan marin lama arkaayo. Haddaan ka hor wax nagala qabtina ma aan aragnina ma laha. Location dhammaan meel aan tegin ma laha. Barwaaqow location aan joognaa. Dhib weyn ay birta nagu haysaa. Habeenka birta aan kuleylka asaarto Madheera aan bannaan la harsanaynin, bannaan la fadhiisanaa ay jirin oo raac kuleylka asaarta guryaha lagu xaroonaa. Xaar iyo shimbir xaarkeed iyo birta xiinkeeda waan u gegsi waayni. Dhib saa'id ahay nagu haysaa, meel aan geynina ma laha. Dhiisi iyo meel kasta meel aan soo marinna ma laha. Haddaan kor wax nooga qabtina ma laha. Birtiideed waxaan rabnaa, codsi aan wadanaa, birtiideed in wax nogala qabta aan u baahannahay.
Xabiiba Dhubow Maxamed oo degan Location Barwaaqooy, Madrasada Suna agteeda, xaafadda oo birta ay ku taalla. Birtaas ayaan ka nahay dacwo, dacwaan ka nahay, dhib badanaan ku qabnaa. Dhagoolaan noqonay oo carruurta waa naga dhagabeeleen, anagoo waayeela xanuunaan ka qaadnay, waan ku jiranay, qaylideeda waan ka seexan waynay, habeen imaane nooma kala laha. Maalintii la dhisayo waan ka hadli karnay, waan kombaleen waan ka dhigi karnay, laakiin ma noqonin, ma moodayna nooca hadda ay noqotay inay noqonaysa. Sidaa darteed hadda maxay ahayd ninkii ku shaqale, waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon ku celcelinaynaa in birtaan wax noogala qabta ama nagala bedela ama wax oo sida hadda ay ku socoto ka bedela nooga dhiga, wax in noogala qabta wixii ku shaqo leh, ninkii ku shaqo lahay oo meeshaan keenay iyo wixii shaqadeeda ay tahay. Waxaan rabnaa codsi, codsi ayaan rabnaa birtaan in wax noogala qabta.
Birtan ayaa dhib nagu haysa. Maalintii 2021 mise inay la malayna ayaa la xiray iyo maanta dhexdooda dhib bay nagu haysaa. Binaan dhar kuma dhaqan karna, binaan kuma harsan karna, cunto kuma cuni karna. Habeenkii kulaylka has aragta baan guriga dadka ay isku xaraynayeen. Gugaceeda ilmihii yaray ayaa nooga xanuunsaday, ilmihii yaray ayaa nooga xanuunsaday. Duqo waayeel noo joogo oo habeenkii hurdaynin. Bliis, waxaan codsanaynaa dadka birtaan ku shaqa lahay inay birtaan dhib weyn ay nagu haysaa ayna dhaafiyaan. Meel aan la teginna ma laha, meel kasta oo commissioner, meel kasta meel aan la tegin ma jirto. Waa dad habeenkii waayeel oo hataa gugaceeda saaxan karin. Bliis, ninka meeshaan ku dhisin kulley inkaar intii oo 12 muslim aslay kulley oo ku dhacday. Marka waxaan dhihi lahay, bliis, birtaan hana la dhaafiye dadka ku shaqa leh.
Habeenkii kama harsano, maalinta kama hargelna, ilmaha habeenkii cunto nooma cunaan. Banaanka kuleylkan oo intaas aragtay maqribkii markasaan loo tukado guriga lagu xaroonaa. Maxaa la dhihi jiray markii oo hataa salaada loo istaagay gogasha isku taagneed aad ku tukanaysa xaarka dhac ku siini bahasha. Tafadal birtaan ninka ku shaqi lahay oo lahay birtaan gaar ha noo dhaafiye, gaar ha noo dhaafiye birtaan meelaas geeba.
Naftaan birtan dhib weyn ay nagu haysaa. Waxaa waaye anigan hadlaa Farxiyo Ibraahim Xasanaa la dhahaa. Habeenka xanuun baabi'i birito inaan ku hurdo moogii gugaceed waa ku hurduway. Ilmaha kulli naqaska kuwala xirmay. Daawo walba daalsi cunug sidoos u qufaca hiidka ka soo baxa feeraha naga wala galay.
Habeen kama hoyno, dharaar kama harsano, ilmihii meelaan wax ku siisanaan la'nahay, guryaha kulaylkoodaan ku dhammaanay. Xaarkeeda unbaa maqrib saacad walba nagu socdo. Waxaan ka codsanaynaa cid walba oo wax ka qaban karto oo bini'aadanimo ay ku jirto inay birtaan wax nooga qabato.
Taan dhibaan ku qabnaa, ninkii wax ka qaban kara xoolaha cunaa la dhahay, laakiin Markaad cunayso si wanaagsan ku cun. Birtaan ninka haddan bara xoolo ka qaadana oo ku cunaa, aniga dhibaan ku qabnaa. Kuma habaarayn, laakiin dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa birta in wax noogala qabta. Ninkii wax nooga qaban kara, birta in wax noogala qabta.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.